Shirkii labaad ee lagaga hadlayay horumarinta gobolka Gabiley oo maanta lagu qabtay guriga martida ee magaalada Gabiley ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shirkaasi maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley, ganacsatada gobolka iyo qaar ka mid ah qurbajoogta reer Gabiley, ururada horumarinta ee gobolka Gabiley iyo weliba marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley iyo kusimaha barsaabka ahna barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada shirkani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waxaa kaloo mahadlay maayirka degmada oo inoo sameeyey kulankan iyo martiqaadkan qadada. Kulankeenana wuxuu daaran yahay uu daba socdaa sanduuqa horumarinta gobolka Gabiley oo dhowaan ama isbuucii hore aan idhaahdee lagaga dhawaaqay gobolka.
Waxaynu isugu nimi kulankan qadada ah. Wuxuu ahaa ballankeenu maantoo Jimco ah, waayo waxaynu furay dhowaan sanduuqii horumarinta gobolka Gabiley oo runtii ay ku bahoobi doonaan insha Allahu dhammaan ururada khayriga ah ee samafalka ka shaqeeya ee faraha badan leh ee Gabiley ka howlgala. Maanta baahiyaad fara badan oo in gacmaha la isku qaybsado u baahan baynu leenahay, ama ha noqoto muxuu ahaa bridgekeena Arabsiyo oo dhibaato badan inagu haya, ha noqoto madaarka Kalabaydhka, ha noqoto muxuu ahaa waddooyinka kale ee ka socda gobolka. Marka waxaynu u baahan nahay mar walba in aynu u midowno wixii danta guud ee caamka ah. Taasaa keentay maanta inaan isku nimaadno.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo xildhibaan Axmed Maxamed Cali Sangub oo labaduba ay ka tirsan yihiin golaha deegaanka degmada Gabiley.
Horumarintii gobolkana ka tashanay, waxaana qurux badan sidaa maanta aynu iskugu nimid inaynu ficilkii aynu ugu talagalnay halkiisii maro.
Hagaajinta iyo horumarinta iyo xeer sare ka dhigidda gobolku waa hawl innaga inoo taalla.
Baahan yahay in loo soo jeesto oo qof kasta oo gobolka soo jeeda ama dal ama dibad ha joogay wuxuu ku qaban karo, ama aqoon wax ku qabto, ama adduun wax ku qabto, ama arrin wax ku qabta, kii xitaa intaa kari waayaana inuu waan ag taaganahay oo magaranaysaa.
Si kastaba haatee, shirkani ayaa ah shirkii labaad ee looga hadlayo horumarinta gobolka Gabiley iyo sidii ay iskaga kaashan lahaayeen maamulka gobolka, ganacsatada iyo weliba qurba joogta ku dhaqan dalka dibaddiisu sidii loo horumarin lahaa gobolka. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.